Fiican uu leeyahay iyo adeero fiican uu leeyahay. Yeah. Ah. Requestigaaba isoo gasheen, animaan isoo qaban kara marka aniga niiga magiciiseystee. Qaxwo qaraar dhan aa maqli jira, qaxwo qaraaraan dhamooya. Isaaq marqaan laan hadda kadib daawada karbaashkiina diyaar eh. Si fiican iila socda, share gareystane karbaashkiina adin kale share gareysteen. Odayga eyga fuul maanta waxbaa ka dhacee. Caayada ma iskuul baa u aaday? Iskuul dugsi sare weliba uga soo baxay. Gruun gruun gruuna uga soo baxay caayada gruun. Waxbaa ku dhacay free iyo door kulaha caawa. War free caawa iyo door waxbaa ku dhacay. Si fiicanay caawa u qayilayaan. Hurdo ma jirto, hurdo dhan ma jirto caawa. Aniga oo naag Murusade ah aa comment ku difaaca wiilka yar. Habartiisaa tamahohe Murusade haddaa tahay, habaryaashaa kamid tahay. Ninka naag Hawiyaha dhashee moogdo yaa habartii hoodo madax buul. Horta madax buul, haa, magacaasa maanta raadinay. Madax buul xaa loogu bixiyey? Ma timahee buul ku leedahay? Xaa ku dhacay? Madax buul xaa loogu bixiyey habartaas? Ree Aywase maanta waxbaan ku dhigee. Aywase waxbaan ku dhigay. Ree Aywase, ree Eeyawase waxbaa ku dhacay. Family Eeyawase, family Ey Fuule. Haa, ma feerato miyaa? Asaa madaxi buul noqday. Dadka timaha hagaagsada maa miyaa? Tima jareer waaye. Okay, Isaaq laakiin intooda badan timahooda jareer waaye. Ma ogdiino intaa ka arka timahooda jareer waaye. I don't know jareer ma dhaleen maaqan. I don't know jareer maxaa u galay iiga. Wallahi naag Isaaqoo tima jilicsan 1% waaye, 5% waaye timahooda jareer. Tima adeeg, I don't know, I don't know wix timahooda jareer u noqday. Annaka Hawiyaha waa arkaysiin, inta badan 95% waa tima jilic. Markino tima Hindiya leenaha. Madax buul aabbaha siigada waaya. Horta iyadoo siigaysanaysa ayaa la sheegaya. Iisoo aruuriya, iisoo aruuriya iyo sawiradaas iyo waxaas meelaha lagu sheegayay. Aanima meelaha inaan arkaa umaleynaa ya. Dariska ugu dirna Isaaqa la degaya fuul. Naag Isaaq haddaa aragto gusmaa isxaan kala mal. Naag Isaaq waa la wasaa. Naag Isaaq gus jecel waay, was. Diin aa gus lahayn ma lahan. Diin aa gus ahayn cidaas ma leh. In la caytamo uma qalmaan. Afka kala bax naagaha Isaaq. Hay, lugtaan gelinaa, afka waa kala baxaa. Lugta, lugta loo aan gelinaa lug. Waa bahdisha intaan kadib ka qalay. Ayagaa intaas isku sababay. Hadda bal fiiri, maalin dhaweeta jawiga waa u degay, fiidooyaasha cabaar ee adduunka qabsadeen. Hadda kana haddana galaya malyuuna la yidhahaa madaash. Wuxuu yidhi Shariif, Shariif muxuu dhahaa? Official malyuuna la dhahaa kulahaa.
Jikada hadday ku jirto kusoo karbaashiya uu yiri, hadday jiifto, hadday meel u socoto, yaa malyuunaa la dhahaa uu yiri qoftaan. Yaa Shariif, wallaahi malyuun wuxuu yidhi baddaada lama geli karo dhaha. Yaa maanta waad ka soo go'day soo maaha? Haa wallaahi, geeyada Sool maanta waa ka soo go' wixii xarash u hay dhan maanta jaanis nita kubaashaala. Sheeko caadiya iska gelaynaa marka. Balaayada intaas ka badan waa nagu dhimanaya. Waxaa xuquuq inkastoo aysan lahayn bakti yihiin. Misaaq baa xuquuq la ewel ibnu sinayaasha. Dad oo farac sine ah xuquuq ay leeyihiin ma lahan. Haa geeraal sax waa baa. Family ay wasa waxbaa ku dhacay. Ani eygay fuulaayena ii malayn miya? Caawa program niiga nixi doonaa horta nii haayaa. Soomaaliye wallaahi bilaah waa yaabana. Hadda ma rab inaan ka hadlo, laakiin caawa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lati sharaf waa ayada. Qofkee saas dheheysana waa sodohdeed. Ani codadka waa iska gudbinaya, aad muu dhagaysanin, qof kaleetaan u malaynaya, laakiin xale aadaa u dhageystay. Waxaana ila soo xiriirta hooyadii. Kiisaska aan qabta kiiska ugu adag oo igu noqday shookina ahay. Caawa arrinta si fiican uga hadleynaa Soomaaliye. Qofka ay Shaadii saas ula hadlaysay waa sodohdeed. Wallaahi oo bilaahi oo aan qabtay dadka ila soo xiriiray, waxa kiis lii keeno kiiska iigu adaguu noqoy, kiiska iigu adaguu noqoy, kiiska iigu xumaay for my life, noloshayda inta aan noolaay ama adduunyo aan ku soo arkay ama kiis gacantayda soo galo aan arko ayuu ahaa. Maya hanooy shibdheh, wax beena ma jire, wax been ah ma jiro wallaa. Adduunyo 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 war waa haddee hooyada intaa maxaa been noqona? Codka iida waaybe waaba tanaa iida hadloosay. Walle waxbaa ka dhacay. May may, ma aha. Adduunyo macaan ka dhammaada waa adduunyo macaan ka dhammaada waaye, adduunyo macaan ka dhammaado waaye. Walle waa la yaabay. Hana hadday caytamaysa xataa habarta macnaha sax miya? Mala caytamaysa dahdaa macnaha saas maa u dhaheeda. Erayada ku jiro waxaa ka mid ahaa: habar qooqanaa tahay, nin baa guursata, waa wastamaysaa, sharmuutaa tahay, dhilla ta. Wiil meeshaas maniiga jiro, wiil meeshaas maniiga jiro. Sodohday hadday aniga saas ii ka daran igu samayso, hal wejiyaa ii bannaanaa lahaa inaa inta ooy ninkaas dalaaqadeeda ka qaato. Bisinko waxaas aan arkay wax yar ma aha. Adduunka dad waxaa jiro wejina social media kula jooga, wejigooda dhabtana dadka social media jooga inta badan wejigooda dhabta wuu qarsan yahay. Dadka social media jooga ilaa weji feegay la imaadaan social media. Waxaa fiican mar walba wejigaaga inaad ku joogto dunidan. Yaa Wallaahi waa naxay aniga, am shocked. Caawaan sheekadaas galayaa. Ani waa inaan hadda kadib social media weji u isticmaalaa. Ani wejigayga oo mataqaanaa caadiga ah leh, weliba social media weji xun oo beena inta badan geysta. Dhaqankayga caadiga iyo wejigayga social media way kala duwan yihiin, laakiin social media ileen wejiga fiicana la geystaa.